Xilli maalnimadii shalay ahayd uu madaxweynihii Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ka hadlay arrinkaasi shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado. Qaar ka mida dadka ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan iscasilaadda Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna tilmaameen inay horumar u noqonayso deegaanada Galmudug, maadaama sida ay sheegeen uu jiray khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillahi, alxamdulilah. Aniga magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Kadawo, magac dheer. Casilaad madaxweynaha aadaan u soo dhoweynaynaa. Waxaad moodaa waqtigii ku habboonaa inay baalka ahaa ay timid oo dadweynuhuna ay u omanayeen, macnaha meeshaas aad u danaynayeen. Aadaan u soo dhoweynaynaa iscasilaad madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wax badanaa hor yaalla madaxweynaha imaan doonaa. Waxaa dal aan inay deegaankan dhiso oo baalkii ahaa deegaan baalkii ahaa ummadda la tartama inuu noqdo oo baalkii ahaa xisaabtiisa qaatay inuu noqdo.
Magacayga waa Caasho Faarax Jimcaale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maadaama colaad iyo abaar iyo rafaad uu jiro, haddii xilkii awalba laysku haystay oo la diidanaa sama ku dhammaaday oo aan dagaal ka siyaadin oo aan fawda ka siyaadin oo waxa nooga dhintay Galmudug ahaan aan dhibaato kale aysan nooga imaanin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Maxamuud Cilmi Gulaafe. Waxaan horta aragtideeda soo dhoweynayaa iscasilaadda madaxweynihii hore Cabdikariin Xuseen Guuleed uu iscasilay. Aad ayaan u soo dhoweynayaa. Dadweynaha oo baarlamaanku matalayana, baarlamaanka waxaan leenahay isbeddel wanaagsan oo aan urur diimeed ahayn baa dadku u baahan yahay oo qaadi kara xilka shacbiyadda iyo mas-uuliyadda maanta samata bixinta baahida bulshada. Imaan doona waxaa looga baahan yahay inuu horta sidiisaba uu noqdo madaxweynaha ummadda u qalma. Aan tahay waa ummad 25 sano dawlad la'aan ku soo jirtay. Dhammaan nidaamkii dawliga ah inuu dhiso, dawlad wanaag inuu dhiso.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdullaahi Hurre Maxamuud Sheekhaal. Iscasilaadda madaxweynaha waxaan u arkaa horta sidiisa isagaa masaalixdiisa ogaa. Dadkuna waayahan dambaba waxay lahaayeen madaxweynuhu maaragtay yani sidii aan rabnay waxqabadkiisu ma una badnayn hadduu jirayba. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu yani isaga iyo dadkaba maslaxay u ahayd inuu iscasilo, aad iyo aad buuna ugu habboonaa waana ugu.
Iscasilaadda Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa imaanaysa xilli xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay hore u sheegeen inay xilkii ka qaadeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.